Ducada iyo soo dhoweynta suldaanka guud ee Bahamagan intayna u gudagelin, bal marka hore aan isweydiinno: gaashaanbuurta Bahamagan goormaa la sameeyey? Yaa sameeyey? Maxaase loo sameeyey? Intee bayse ka fac weyn tahay gaashaanbuurihii hirgalay? Gaashaanbuurtii North Atlantic Treaty Organization, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaana NATO, waxaa la sameeyey 4-tii bishii Abril 1949-kii. Gaashaanbuurtii Warsaw iyana waxaa la sameeyey 1955-tii, waxaana loogu magacdaray magaalada Warsaw la yidhaahdo ee dalka Poland, walow Warsaw ay hadda burburtay oo aysan jirin. Hase ahaatee, Qamaan Bulxan Yuusuf wuxuu gaashaanbuurta la baxday Bahamagan sameeyey sannadku markuu ahaa 1893-dii, waxaana laga joogaa muddo dhan 122 sano. Gaashaanbuurtaasina waa mid ilaa iyo eegadatan shaqaynaysa. Xeerka uu midowgaasi ku dhisan yahay wax qoraala lagama hayo, afhayeen ayaa jiilba jiilka ka dambeeya u gudbiya. Waxaana dhihi karnaa taariikhiyan arrinta ugu muhiimsan ee Qamaan Bulxan lagu xasuusan karo inay tahay samayntii gaashaanbuurtii uu sameeyey ee la magac baxday Bahamagan. Qamaan Bulxan markuu arkay sida xaal dunida ka yahay oo qoysba qoyska uu ka itaal roon yahay u awood sheeganayo, ayuu 9 jilib oo reer Warfaa ah, ahna reer Ugaas Magan, walaaleeyey, isu dhaariyey, wuxuuna ka dhigay kuwo isku dhiig ah iyo isku dhaqan ah. Hibada Eebbahay abwaanka hal abuurnimada u siiyey ayaa la odhan karaa waxay qayb lixaadle ka qaadatay aasaaskii, sii jiritaanka iyo xoojinta gaashaanbuurtaas Bahamagan. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisii: nin dhibgalay waxbuu ugu xishee dhidibka ma u aasay, dhaandhaankii Berbere tegay sow lama dhaqaalaynin, sowgaalka dhoorka leh dadkii waxuma dheeraynin. Haddaba duca iyo soo dhoweyn loo sameeyey suldaanka guud ee Bahamagan, Suldaan Cabdiweli Suldaan Cabdihaybe, ayaa maalnimadii Isniinta ahayd ee bisha Januari ay ahayd 19-ka sannadkan 2015-ka lagu qabtay qabalaha Dhuure oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Ducadan oo looga kala yimid Maraacato, Baraajisaale, Ismoodey, Tagabeeye, Xaaxi, Lebi Jawiil, Suryo Sagaaro, Caanood, Fooljeex, Tayin, Bubbi iyo Dhuure. Ducadan ay ka soo qayb galeen kumanaan kunoo qof oo ka tirsan beelweynta Bahamagan oo kala ah reer Xandulle, reer Wacays, reer Cigalle, reer Jeeraar, reer Caamir, reer Cilmi Cige, reer Dhalin, reer Shirwac, reer Nuur, ayaa ducada dadka isugu yimid aan la soo koobi karin farxadda ka muuqatay. Waa anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee oo idin leh daawasho wanaagsan qaabkii ay u dhacday soo dhoweynta suldaanka iyo ducadii.
Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga. Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga.
Daraged maadiga Maxamudo madhaafa raged maadiga. Daraged maadiga Maxamudo madhaafa raged maadiga.
Awada maygu helay mayiro meel cidlaa awada maygu helay. Awada maygu helay mayiro meel cidlaa awada maygu helay.
Yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa. Yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa.
Sida maydhada geelo maatadii laga reebaa ku mililicayaayo kugu meerahayay.
Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele.
Miirkaygii manka marqureeta ku raaco, annaka magi maye adnahayga maqnani. Dahariyo dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele.
Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga.
Dorageed maadiga Maxamudo madhaafa rageed maadiga.
Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga. Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga. Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga.
Dorageed maadiga Maxamudo madhaafa rageed maadiga. Dorageed maadiga Maxamudo madhaafa rageed maadiga.
Awada maygu helay mayiro meel cidlaa awada maygu helay. Awada maygu helay mayiro meel cidlaa awada maygu helay.
Yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa. Yaad ku sumaaxataa maskaxdaydaad habeenkii ku sumaaxataa.
Sida maydhada geelo maatadii laga reebaa ku mililicayaayo kugu meerahayaaye. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele. Dhura iyo maraacato ilaa mushaax heleyo hele.
Miirkaygii manka marqureeta ku raaco, annaka magi maye adnahayga maqnani. Dahariyo dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele. Dahariyo madhaacato ilaa mushaax helayow hele.
Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu ka baxaan maadiga.
Dorageed maadiga Maxamudo madhaafa rageed maadiga.
Ka baxaan maadiga geed macaankey midhuhu.
Ka baxaan.
Hadalkana wuxuu ku salaysan yahay oon ka hadlahayaa ceelkaa ballaadhkaale iyo degaankaas. Waa degaan dhulbeereed leh, waa degaan buura leh, waa degaan ciid leh, waa degaan suubaan leh, waa degaan geedka xooluhu daaqaan caws iyo geed bale, waa degaan qaali ah weeye. Degaankaa waxaan doonaynaa sidaa uu yahay in loo arko oo loo tixgeliyo, qabiilkuna saa muxuu ahaa loo ogaado. Sidaasaan ku hadlahayaa hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Cabdullaahi Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynii ah maanta inaan Dhuuro joogo, annagoo weliba wafdi ah oo soo horkacnay suldaanka guud ee Bahamagan, Suldaan Cabdiweli Suldaan Cabdihaybe, oo isagana wafdiga la socday. Waa munaasabad aad u weyn oo qaaliya, waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad duco, waa munaasabad kulmisay sagaalka jilib ee Bahamagan ee meel kastoy joogeen ay isugu yimaadeen oo ku xoolo qalanayaan, oy ku ducaysanayaan, oy Alla ku baryayaan. Waa munaasabad aad qaali u ah. Waxaan marka hore aan ku soo dhowaynayaa madaxdeenna iyo mas-uuliyaddeenna ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabri Dahare oo aynu hoos tagno mas-uuliyiinteedii, si ay noogu furaan hadalka mansabka ah ee xagga dawladda ah, innaguna aynu ku xijinno ducadeennii oo ay odayaal dhaqameedku noo hadlayaan oo aynu ku kala warqaadanayno arrintan oo salka ku haysa ee duca reerku isugu yimid ee aan ku salaysnayn ee mid siyaasadeed, aan ku salaysnayn oo aan ku salaysnayn arrin kaleeto, ee ah duco kulmisay ee guud ahaanba ee Bahamagan oo maanta ee Dhuuro isugu wada timid. Waxaan ku soo dhowaynayaa mudane Cabdikariin oo asagu noo fura hadalka iyo ducada munaasabkeeda ah ee dawladdana wakiilka ah. Ee ku soo dhowow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid ee ka kooban rag iyo dumarba ee ay hormuud u yihiin mas-uuliyiinta ciidanka Liyu Booliska ee halkan garabka naga hadda fadhiya iyo dhammaan odayaasha, hooyooyinka isu xilqaamay inay soo dhoweeyeen suldaanka, Suldaan Cabdiweli iyo Xasan Geele, Xasan Cabdulaahi Cumar. Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, maadaama ay shucuub ballaadhan oo dhammaan qabiilka ka kooban Bahamagan ay ka wada muuqato, taasoo aasaas u tahay suldaankii u dhashay qabalahan ee beesha suldaankooda ahaa, muddo fogna kaga maqnaa dalka dibaddiisa, una yimid in maanta bal dadkan degan qabalaha Dhuure ee Bahamagan baahidooda iyo wax qabsiga inta ka maqnaa dalka isbeddel ka dhacay iyo waxyaabaha maanta ka muuqda qabalaha iyo waxa maxaan ku dhahaa hadafka iyo systemka hadda maxaan ku dhahaa loo socda, nidaamka loo socda ee hadafka dowladnimo, wixii isagu ra'yihaa maanta uu waday. Ilaa waa nin badan waddanka maqnaa oo soo maray waayo aragnimo fara badan leh, isagoo suldaannimada maanta ka sokow inta uu waddanka ka maqnaa khibrad kororsi iyo maxaan ku dhahdaa waayo aragnimo dheeraad ah ayuu wataa. Marka in tuulo yimid iyo tii maxaan ku dhahdaa bulshada meesha degan ayay xambaarsanayd inta la isku fiirsado in horumarka iyo nabadgelyada iyo ayateenka qabalahan ummadda degan in laga wada tashado, loo jiheeyo hal dariiq loo in laisla wada qaato, taasoo midho dhal u noqon karta dhammaanba beesha degan qabalahan iyo nawaaxigeedaba. Marka suldaanka, Suldaan Cabdiweli, waxaan leenahay bagaad nabad ku timid, ku soo dhowow Waddankaagii ee dalka Etoobiya, ku soo dhawow deegaankaaga Soomaalida, ku soo dhawow gobolkaaga Qoraxay, ku soo dhawow degmada Qabridahar, ku soo dhawow qabalaha Dhuur. Intaas kadib waxaan ku wareejinaynaa isagoo maxaan ku dhahdaa dadkii hadalka aan ma uga bixi lahayn uu taagan yahay cuqaasha ahaa iyo suldaankii maxaan ku dhahdaa intanoo ummadii isugu timid inay soo dhaweyso. Runtiina waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa suldaanka u dhashay meeshan qabalahan Dhuure ee ummadda intan leeg maxaan ku dhahdaa u ahaa suldaanka. Habka loo soo dhaweeyey ayaa annaga lasri annaga maxaan ku dhahdaa ka mas-uuliyad ahaan ayaanu ka marakacaynaa nidaamka aad u soo dhaweyseen in ay idinka go'an tahay nidaamka maxaan ku dhahaa suldaanka aad u soo dhaweynaysaan inay tahay mid runtii farax gelin karta. Haddii maxaan ku dhahaa sidan aan isku sii socnona natiijo muuqata dhan kastaba aan ka gaari karno haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan kusoo dhaweynaya oo naga baxaya hadalka suldaankan, Suldaan Cabdiweli oo naga baxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mahad waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh oo suuqan keenay innagoo nabad ah maanta qabaleega Dhuure ama degmada cusub haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka ee Dhuure insha Allahu innagoo nabada aan sugu nimid. Rabbi baan horta uga mahadnaqaynaa. Xamdiga Rabbi kadib waxaan maanta horta jeclahay inaan mahad u soo jeediyo ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, odayaasha, cuqaasha, culimaaudiinka, dhalinyarada iyo dumarka hawshan soo qaban qaabiyey. Khaasatan dumarka mahadooda ma soo koobi karo, mana soo koobi karo, mana soo koobi karo. Waxaan leeyahay dumarkow aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waxaan filayaa markaan deegaankan ka tegey wuxuu ahaa 74-tii xilligii Xayle Salaase. Waxaa waddanka ka jiray waxa la yidhahdo Sacad Alaafi. Sacad Alaafidaasoo macnaheedu yahay bandow oo wixii ka dambeeya 8da fiidnimo ama 2 saaci fiidnimo wax socon kara aysan jirin. Oo markaad maqasho qum habeenkaas ama xabad baa kugu taalla ama xabsi baad u hoyan jirtay. Waa dhinaca nabadgelyada. Maanta waxaa beddeshay aabbo iyo joogso iyo bastaawaqey ma wadataa, waa haddii lagu joojiyebo. Runtii taas mahaddeeda waxaa iska leh dowlad deegaanka maanta deegaanka ka talisa, ciidamada Liyu Booliska gaarka ah oo maanta hantiyey deegaankoodii oo la wareegay meeshii ciidamada xabashidu ay dadka ka afgaran waayi jireen ama ka cadaadin jireen. Marka horta mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan idin leeyahay horta dowlad sideedaba ma ay jirto. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka. Ciidanku idinka ayay idiin shaqeeyaan, idinkay nabadiina sugayaan, idinka dartiin bay dhiiggooda maalba u hurayaan. Marka inaydan u qaadan ciidankan dariiska qaba inay yihiin kii xabashidoo kale, waa ciidankiini, waa wiilashiini oo af garanaysaan, aabba iyo hooyadaas idin hayaan. Marka inaad mar walbaba qalbi fiican ku soo dhowaysaan, la shaqaystaan, nabadgelyada sugtaan. Waxaan filayaa markii aan deegaankan ka tegey gaajada ka jirtay gaajo noocaas ayaa ahayd. Maantana waxaa idinka muuqata dhafoorkiina dad ladan, abaar haynin, dhib haynin. 5 sano ka hor markaan aragno sawirrada laga soo duubo deegaankeenna, xaqiiqdii markaan aragno matagaana qaban jiray iyo naxdin darteed. Waxaasina wax kale ma aha, waxa keliya ay ku yimaadaan horumarku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Hadda oon ka soo noqday oo muddadaas wax ku soo baranayay, waxaan horta Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay ku mahadinayaa inuu deegaankaygii mar labaad anigoo nabad ah, dadkaygoo nabad ah, ilma adeeraday iyo ciidankayagii oo i garab taagana maanta aan afxabashi igula hadlaynin oo shirta am Soomaali aan odhanayn inay maanta i garab taagan yihiin iyadoo u hubaysan. Taasaa Ilahay mahadiya. Dhinaca kale markaan ka hadlo wuxuu ahaa salaan iyo hambaliya waxaan idinka wadaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar Wuxuu ahaa xildhibaanadeena baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada Qoraxay iyo kaabineedkiisa oo dhammaan idin soo salaamayey. Safarkii markaan usoo anbaxaynay, waxyaabihii dardaaranka madaxtooyada kusoo dardaaranna waxay ka mid tahay inaan soo ogaano nolosha xaqiiqda dhabta ah ee deegaanka ka jirta. Waxaan filayaa Xasan Cabdulaahi Cumar Xidig ood garanaysaan oo suxufi caan ka ahaa, wuxuu ahaa qaaradda North America laisku yidhaahdo Canada iyo Maraykanka, oo lahaa idaacadda la odhan jiray Ogaal, oo ahayd idaacadda keliya luqadda Soomaaliga ku hadasha, oo tii u horreysay ah, tiina ugu weyneyd ah, oo maanta ila socdo, ayaa waxaan Rabbi uga mahadnaqayaa inaan labada iyadoo in badan la odhan jiray dhuurro ma tegi kartaan, waxba Qabdahraa ku wareegeysanina, waxba Jigjigaha ku wareegeysanina, dhuurra xor ma aha, dhuurra kan ma aha. Maanta Ilaahay mahadi tahay labadina dhuurra aan dhex taagannahay dadkayaga. Dhuurra waa nabad, dadkiisu waa nabad, ciidankiisu waa nabad. Waxay dowladda xaggeeda aan inagaga maqan aan ka rabno waxaa ka mida biyo, oo biyaa ka mida, oo biyaa ka mid ah, taasoo tahay madaxweynaha prioritigiisa uu u dejiyey dowlad deegaanka inuu dadka biyo kaa qabtiro. Horaana waxaan malaynaya ninkii yidhi inuu ahaa, inuu nool yahay malaynaya, Cabdimadoobe muxuu ahayd Baxmagan, muxuu yidhi biyo way cabtaa, laakiinse insha Allah hadduu Ilahayna waa laga ombeeli, insha Allah waa laga ombeeli. Waxaanan idinku hambalyaynayaa injineerintii aan maalinka hore soo diray ee baarayay biyaha. Maalinkii hore laba ceel oo yaryar oon macno lahayn oo biyo aan ku fullayn ayay ku arkeen oo 50 mitir gaadhaya. Hase yeeshee goortii ay shala tageen natiijo fiican oo biyo leh ayay noogu sheegeen. Waxaan rajaynaynaa warbixintaas inaan ula tagno dowlad deegaankayagii iyo madaxweynahayagii, kadibna rig naloo saaro oo dadkeena biyo kaa qabtiran oo nadiif ah ay helaan insha Allah. Dhinaca waxbarashada, war ilmaadeeryaalow, waxbarashada lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo. Jaahil waxa ma lama gaadho. Jahligu waa cudurka ugu daran ee bini aadamka baabi'iyo weeyaan. Caqiidada islaamkuna waa aas-aaska nolosha. Labadaa shay haddii lagu dadaalo wax idinka xumaanaya haba yaraata ma jiro. Midda saddexaad ee idinkala dardaarmayo waa xuquuqda wuxuu ahaa dumarkeenna, gabdhaheenna, walaaladeen, sodohaheen. Gabdhaheenna xuquuqdooda iyo in lagu dadaalo, caafimaadkooda in lagu dadaalo, waxbarashadooda in lagu dadaalo, sababtoo ah asaaska gurigu waa hooyada. Hooyadii haddaan la hagaajinna qoysku ma hagaagayo. Dad badan baa arkay oon dareynayna arrintaas. Arrintaa hase yeeshee waxyaabaha laisku cuqubaynayo ee laisku cadaabayo ee yoomalqiyaamaha laisweydiinayo ayay ka mid tahay. Waa waalid, waa hooyo, waa walaal, waa sodoh, waa xaas. Marka inaad u naxariisataan siaad ugu naxariisanaysaan carruurtiinaba. Nin walba waxaad ogaataa un gabadh waa tii kula dhalatay, waa tii ku dhashay. Marka inta badanna waxaad moodaa aynaan u fiirsanin xuquuqda dumarka ay nagu leeyihiin ee naga saaran, maadaama aan ragnaha oo Ilaahay mas-uuliyadda dusha naga saaray. Mas-uuliyaddaas waxaa loo baahan yahay inaan siday tahay uga soo baxno oon xuquuqdooda u ilaalino, inagoon wax dheeri ah oon diintu aanan fasixin aanan samaynin. Laakiinse intii ay diintu ina fartay, inta bini'aadanimadu ina fartay, inta damiirkeenu ina faray, inaan naxariistaa u muujinaa loo baahan yahay. Waxaa intaa ii dheer oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku waaninayaa, dowlad wax la yidhaahdo ma jirto. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka. Shaqaalaha dowladdu shacabka ayay u shaqeeyaan, shacabka ayay u adeegaan. Idinkay halka idiin taagan yihiin. Idinkii iyagoo haddaydan isgarabsanin, iyagii waxba ma qaban karaan keligood. Haddaydan idinka waddooyinkii aydan jeexan oo aydan garab istaagin, waxba ma qaban karaan. Haddaydan nabadgelyada kala shaqaynin, keligood waxba ma qaban karaan. Marka mar walba waxaad ogaataan inaad dowladdiina la shaqaysaan. Haddana waxaa soo socda doorashooyin, doorashooyinkaas oo macnaha lagu hadda lagu rajistar garaynayo dadkii ka qaybgeli lahaa, xuquuqdu lahaa. Waxaadna ogaataan un doorashada muhiimadday leedahay dadka israjistar gareeya ama macnaha la diiwaan geliyo ka socda kuwa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, oo ah xisbigeenna maanta talada haya, in tiradaasi ay tahay tirada la geyn doono xarunta dhexe ee xisbiga.
Tirada marka la yidhaahdo degmooyin hala bixiyo lagu qaybsan doono degmooyinka ka mid tahay. Dhuure waa degmo deegaan ahaan 10 qabale ayaa hoos taga. Degmo ahaanna way u dhigantaa, way u bisishahay, dadkeeduna diyaar bay u yihiin, shacabkeedu diyaar bay u yihiin, ciidankeeduna diyaar bay u yihiin, annaguna diyaar baa u nahay inaanu intaa u raadin xuquuqda. Marka hadalka waxba ku dheeraan maayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana wuxuu ahaa codsiga aad noo soo gudbiseen ee odayaasha soo gudbiyeen ee ah dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha,
Dhinaca jidka,
dhinaca waddada, intaba iyadoo qoraal ah ayaan ku celinaynaa wuxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo madaxweynaheena cimrigaa la haraajiyay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdullaahi Cabdisamad miya.
Kan waa garan waayey kaas
Waa Bahama ninkii ugu weynaa weeye.
Marka waxba hadalka yaanu ku dheeraanin. Ilaahaygii sugan keenay idinkoo nabada iyo annagoo nabada ayaan mar labaad leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wuu mahadsan yahay sultaankeennu, isaga oo mataqaana minihii aad inooga dharjiyey waxyaabihii magaranaysa minihii ama waxqabadka laynoo qaban doono ama baraarujin iyo dardaaranba ha ahaatee isagoo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wax allaale wixii la bilaabahayo bisinka ayaa lagu soo dhoweeyaa. Wax allaale wixii la bilaabahayo bisinkaa lagu soo dhoweeyaa. Sidaa darteed baan bisinka ugu noqnoqday. Waxaa weeye marka u horreysa waxaan salaamahayaa wafdidan kala bedelan ee suldaankii naga maqnaan jiray, naga maqnaan jiray oo Ilaahay noo keenay ah, oo naga raagay oo Ilaahay noo keenay ah, oo salaam badan oo badan oo badan oonu ku celcelinna ah, salaam badan oonu ku celcelinna leh Ilaahay noo keenay, wax badana naga maqnaa. Waxaan salaamahayaa Cabdulaahi. Waxaan salaamahayaa wafdidii kale ee la socotay oo dhammaanteed. Waxaan salaamahayaa ciidamada Nayuuga ee aad iyo aad iyo aad sharafta ugu leh, eenu aad uga xamdinaqayno, ee aad uga xamdinaqayno aanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa gabdhaha iyo hooyooyinka suldaanku salaanta u badiyey yaanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa kale annagaa isa salaamayna intanadii kale ee badnayd ee sii joogtay oo dhan annagaa isa salaamayna. Salaamaha markaan ka gudbo, waxba waxaan ii hambaynay suldaankii hore. Wax allaale waxaanu sheegan lahayn isagaa sheegay. Wax allaale waxaanu doonayna isagaa sheegay. Laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa waxaanu sheeganayno in Ilaahay noo aqbalo. Madaxda aanu u sheeganayno ee aanu u sheeganayno ee madaxda aanu u sheeganaynana Ilaahay noo diro. Waxay noo diineenna Ilaahay nooga aqbalsiiyo. Waxaan Ilaahay keenin ma yimaado. Sidaa markay tahay walaalayaal, annagu haddii aanu nahay qabalayga Dhuure, annagu faanina mayno, ooyina mayno, faani mayno. Waxaanu qabannay, waxaanu qabannay, waxaanu tarray, waxaanu garab gallay ciidanka Nayuuga ee walaalaha annagaa nooga markhaatiya. Waxaanu tarray ciidankanagaa nooga mida 7 nin oo baha magana yaa ku dhimatay ceelkan Dhuure la yidhaaho. Halgan ugu badan ugu dhimatay, halgan ugu dhimatay baa ku badan. Shuftada waxaanu ka qabannay, waxaanu ka laynay, waxaanu ka tarray. Ilaahiyo waxaa nooga markhaatiya ciidanka sharafta ee Nayuuga nala joogay yaa nooga markhaatiya. Nabadgelyada inaanu isku garab taagnay ciidanka Nayuuga ee walaalahan ee sharafta leh yaa nooga markhaatiya. Inaanu hawshii noo timaadda ee gobolka iyo dawladda nooga timaadoo dhan inaannu isku garab taagnay. Maxaa amara, Maxaa waxalaa wixii amara ay noo soo jeediyaan maqal inaanu aanaan ihi dhihin, ihi aanaan dhihin, ihi nidhiba iyaga yaa nooga markhaati ah. Dhaqaalaha inaanu bixinno iyagaa nooga markhaati ah. Waxaan iyaga u markhaati gashanayaa dowladda barhkeed wakhtigaa laga sheekaynayo annagoo waxaanu nahayba jirin bay iyagu noo yimaadeen. Kolkay noo yimaadeenna walaale iyo walaale iyo ina hebel iyo walaale iyo walaal baanu yaanu isulamnay. Waxaan u markhaati gashanayno ee u markhaati gashanayno waa sidaa, been ma aha. Waxaa weeye xagga nabadgelyada, xagga waxtarka, xagga dowladda wax laqabadkeeda. Annagu haddii faani maynaan idhiye, faanka haddaantaa faanta aad u qalanto waa fiican yahay le, haddaantaa faanta aadan u qalmin baa xune. Faanka aanu faanayno waa u qalannay oo waa u qalannay oo waa u qalannay. Waxaa Ilaahay waxaa nooga markhaati ah ciidamada nala jooga iyo madaxda kale ee gobolka iyo degmada iyo haddii la yidhaha hoggaamada iyo inta nala joogta noo imaanaysa yaa nooga markhaati ah. Waxaanu leenahay qabaliganagan Dhuure sidaasaanu nahay. Waxaanu doonaynaa faani mayna markaan idhi waan faanay, waxaanu caban mayno kolkaan leenahay, alaacali mayna kolkaan leenahay. Annagoo Ilaahayna baryayna, suldaankanagii naga maqnaa ee sharafda ahaana baryayna, wasiirkanaga cusub ee noo dhashayna baryayna, ciidamada nala joogana baryayna, Ilaahay oo ka korreeyana aanu baryaynaa. Waxaanu doonaynaa inay nala qabtaan oo noo raadiyaan oo nala qabtaan oo nala qabtaan. Waxaanu doonaynaa waa fara badan yahay. Biyaha biyaha hadda saacaddan oo kale jilaalku markuu galo waa kala dagaagnaa, ceelaan u kala dagaagnaa, ceel meesha gulan, ceelal xun oo dundum ayaa jooga. Waa dhawaataa ceelbaa laydin samayn iyo biyo. Ceeshanadii hore ee awal baana deeqi lahayd yaa waxoogaa korkana looga mariyey, shashamiito korkana looga mariyey. Wax baahitaroo noogu waxaysay ma jiro. Waxaan u baahan oo kale dhaqaala keenaa maalin walba nala yidhaah. Dhaqaalihii aanu keeni lahayn eenu keeni lahayn nag xoolihii bahal baa nag ka siiyey, nag baabah xoolihii bahal baa ka siiyey, nagax waa gacan bannaan. Waxaa weeye waxaa la cudur qanjo la yidhaaho oo geela laaya oo aariga laaya, waxba si cusub ninbay 18 halaad qanja ka dilay. 18 halaad iyaga meesha fadhiya yaa 18 halaad qanja ka dilay. Cudurka dawada sidaasaan u baahannahay. Waxaan u baahanahay dawada. Waxaa la dhihi waxaanu idiin soo dirnay dhakhtar baanu idiin soo dirnay, dhakhtarkaan idiin soo dirnay waa ka saddexdaa hale kiniiniga ana siiya. Kaa uma baahana. Waxaanu u baahanahay midna baara oo na wiisteeya oo dawada heerka sare ee u sarraysanna siiya oo meel waxaasaan u baahannahay. War waxaanu u baahannahay Ilaahay baanu horgamaynaa. Idinkana waad garanaysaan, waad garanaysaan, waxaad garanaysaan walaalayaalow noo raadiya. Anigu hadalkaygii odayga hadalka ma wada helo ilkala weliba haddii la yidhaaho waxaa iiga dambayn doona iiga fahmaroon, haddii la yidhaaho saaxiibada baa iiga fahmaroon. Waxaa lay fari amba maanfala buu idinku waxaan fara waxaan ugu fiican oo dhan waad garanaysaa, aad baad u garanaysaa. War waxa aanu doonayno dowladda nooga raadiye, Ilaahayna nooga raadiye. Annaguna wixii dowladdu naga doonto ee naga waxaysato horeyna diyaar baanu nahay, eggana diyaar baan tahay. Anugu hadalkayga intaasaan kaga baxa.
Ayada oo waqtigu inagu gaaban yahay eegana weliba hadalkeena uuna kow joogin, waxaan halkan ku soo dhawaynayaa mid ka mid ah isla sii odayaashii, taas oo weliba ay sii socon doonto xagga dumarka laftooda inay ka soo qayb qaataan, ayada lafteeda loo baahan yahay, ayadoo afkaartoodii kala duwanaa mataqaana ayaga laftooda soo diyaarsanaya. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa Aidiid Yuusuf oo ka mid ah odayaasha halkan.
Wixii hadala waa la dhameeyey. Salaanta islaamka ee ragga hore idinku salaamay yaan anna idinku salaamahayaa. Salaan kadib, anaa hadhay looma hadlaa la yidhi. Wixii aanu ka hadli lahayn horey baa loo sheegay, ama odaygaa sheegay ama suldaankaa sheegay. Waxaa la yidhi nin geeliisii la dhacay hore orod lama yidhaahdo, orod daranow mooyaane. Waxaa weeye waad aragtaan dadkiinnii hanti. Waxaan idiin sheegayaa muwaafaqaanu leenahay, oo aad ii dhegaysta, muwaafaqaanu leenahay, isku mid baanu nahay. Maanta sida aanu nahay dad isugu kalsoon wuu yar yahay.
Waanu isku kalsoonahay. 10 halaad baa hadda qaarna hadda gowracan yahay, qaarna beri noo gowracan yahay, oo Ilaahay dartii oo nin aana waxba kaga doonaynin, Ilaahay iyo baryadiisa aanu culimadii baanu leenahay oo cuqooshii baanu leenahay oo dad ismaqlahayo oo kala dambeeyaanu nahay. Waa mahad. Intaas waa warbixin aad geynaysaan oo tolkiin uu sidaa yahay. Khaas ahaan Cabdirashiid, waxa weeyaan dadkaa maqal mooye qaar baan ku arag, waana kaa intaasoo lagu tirinhayo. Waxqabashaa lagaaga baahan yahay, wax kuwa dibaddaa lagaaga baahan yahay, madaxweynaha iyo cidda aad u tagayso ood warbixinta aad aragtay indhaha runta yihiin, markhaatina ku yihiin, waa lagaaga baahan yahay gaar ahaan. Intaas waa tirtirso, intaas waa tirtirso dejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay. Shaksigii ugu dambeeyey aynu kusoo koobi doono, iyadoo weliba ciddii kale iyo waxyaaba aan halkan kasii wadi doono oo magarasa murti iyo madadaalooyin ay jiri doonaan, laakiin hadda xagga dhanka dhinaca ragga shaksiga ugu dambeeyey baan hadda ku wareejinayaa, dumarkuna diyaar ayaa ahaado. Ninkaas oo ah Axmed Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolka horeysa waxaan salaamahayaa dowlad deegaanka Soomaalida meel ay joogaanba. Marka ku xiga waxaan salaamahayaa waftida noo timid ee qaayaha leh. Waxaan dhihi lahaa wixii maanta meesha looga baahnaa ee Bahamagan iyo suldaamadeeda iyo kulligeed iyo qoladeena muxuu ahaa ciidanka ee degaankan ahaa, odayaashii iyo suldaamadii horaa ka hadlay. Wax yaroo kalaa dhinac kalaan u leex. Waxaas waxaa weeye dowladdeenna kolku horaysa salaantayda ugu dambaysa waxaa weeye Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u salaamahayaa oon ugu celcelinahayaa, idinba waad salaamayseen, waddanka waxa uu u qabtay. Waxaa ka horreeya ama 9 madaxweyne ama 10 midkood. Waxaa la dhihi jiray oo noogu khudbadayn jireen baajeedka la siiyo kililka kolkii 5 meelood loo dhigo sannad walba 4 baa dhacda. Yaana loogu khudbadayn jiray kuwii kolkaa iyaga ah muxuu ahaa kililkaas. Waxaan ugu mahadnaqahayaa lacagtii noocaasee baajeedkii noocaaseed inuu sannad walba dhammeeyo. Ooyuu wax ugu qabtaa annaga. Laamiyaha uu noo sameeyey, biyayowga uu sameeyey, barkadaha uu sameeyey, dhulka xadadkii kililka Soomaalida ee kulli lala wareegay ee xaggaana looga soo dhacay, xaggaana looga soo dhacay, xaggaana looga soo dhacay oo uu kulli xadkii soo xidhay, nabadgelyada uu sugay soo xidhay. Intaa markaan taabto waxaan leeyahay waxa uu qabtay yaan salaanta ugu celcelinaynaa, ugu celcelinaynaa, ugu celcelinaynaa. Waxaan intaa ku darahay eegga waxaa laga sanqeliyey xisbi. Waxaa fiicnaan lahayd doorashada haddii ay muxuu ahaaye duruufta oo gashahay hal shaksiya keliya in loogu dhufto. Waxaan arki jiray in layaha 3 muxuu ahaa in lagu dhufto mooye way gubataa. Haddii ay noqon lahayd isagoo kulligana anagoo Bahamaana isaga keliya aan ugu dhufanay baa yaa la geyn lahaa. Laakiin kolba kastaba codka aanu leenahay horta qabasiyaada bal qof kale ku soo dara buuri. Horta mid isaga unbaa iskale, labada coda kale ninkaan siinaba. Waxaan muxuu ahay intaas baan u leexday oon yara taboolhayey. Intaa waxaan ku dari lahaa waxyaabihii ay odayaashu taabteen waxaa ka mid a ama naga dhiman jidka aan maanta soo marnay oo kale. Had iyo jeer waa meeshaa cidhiidhiga, waa meeshaa muxuu ahay noocaasa dad badan bay naga qabtaa. Sanadka kolkii roobku doo oo dhan dhiiqo yay baabuurta galaan, dadkanu go'doon buu noqdaa. Jidkaas oo ilaa iyo Marsan isku xidha in naloo sameeyana waan codsanaynaa. Intii kale waxaan dhihi lahaa odayaasha iyo muxuu ahay suldaamadii iyo dadkii soo hadlayba annaga Bahamagan wixii aan u baahnayn oo kale waa horey xaalufiyeen, wadaanu xaab kama qaadaa la dhihi. Intaas baan anu hadalka ku soo koobaya.
Wuu mahadsan yahay odaygani. Waxaan hadda codka ku wareejinayaa oon xaggooda marinayaa dumarka ama hooyooyinka ama gabdhahaba kolba sida aynoo naqaano, ayadoon halkan kusoo dhaweynayo gabadhan la yidhaahdo Saan Cabdullaahi Cumar. Soo dhawow.
Kare laahay farxaddaasuna waxay tahay shirka maanta Dhuuro oo nabadgelyo ah ka dhacay ayay tahay. Dhammaan shirka mas-uuliyiinta noo timid iyo kuwa sii joogay, dumarka, odayaasha, suldaamada, cuquusha, dhammaan way salaaman yihiin. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamahayaa madaxweynahanaga xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar yaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska, ayaga oo maanta kasbay nabadgelyada Dhuuro shirka lagaga qabtay, yaan aad iyo aad iyagana u salaamaya. Waxaan salaanta haddana ku soo celinhayaa dhammaan shirka, cuquusha iyo mas-uuliyiinta noo timid, dumarka, hooyooyinka, odayaasha, suldaamada, waxgaradka ayaan halkan ka salaamaya. Shirka maanta asaga waanu magac bixinaynaa. Magac bixiskiisu muxuu yahay? Isla qaadashada wanaagga. Shirka maanta Dhuuro ka dhacay waa isla qaadashada wanaagga. Intaasaan kaga baxayaa. Madaxweynuhu wuxuu qabtay kama faallayn karno. Haddee dawlad ka horraysayba maba aanaan helin, kuwii ka horreeyeyna laba ruuxba qada kama bixinin, libaadna ma ayna qaban karin, waxna ma ayna qaban karin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynahanaga Ilaahayna siiyey, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay saanta noogu adkeeyo, asaga oo na raaciyey adduun weynaha, asaga oo muxuu ahaaye nusay lahaanshaha, asaga oo sameeyey dhulkanagii lahaanshihiisa noo soo xayiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale wuxuu noo qabtay limaadkii, wuxuu noo qabtay caafimaadkii, wuxuu noo qabtay iskuulkii, wuxuu noo qabtay biyihii, noloshii adduunku noo qabtay. Ha waaraanu leenahay, ha waare, ha waaraanu leenahay, ha waare, ha waaraanu leenahay, ha waare.
Way mahadsan tahay Marwa Saxan, iyada oo halkan mataqaanaa midhihii ku nunucsatay wixii afkaarteeda ahaa. Halkan waxaa hadda maadaama waqtiga lagu gaaban yahay, maanta waxay ila tahay ducadeennii ama ma garanaysaa midhihii shirkeennii ku saabsanaa ducada in Ilaahay uu inoo aqbalay, ayadoo bartan mataqaanaa midhihii aynu hadda kusoo dhaweynayno dhanka suugaanta, iyadoo dhanka suugaanta kusoo dhaweynayno, waxaan kusoo dhaweynaynaa abwaanka Axmed Maxamed Cabdi Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa horteed waxaan salaamahayaa madaxweynaha kililka ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan salaamahayaa maamulka kala gedisan ee ka yimid gobolka Qabridahar ee suldaanku hogaaminayo Cabdirashiid Suldaan Cabdi Haybe. Waxaan salaamahayaa ciidanka nabadgelyada sugahaya ee Liyu Booliska ama qayb ahaan degmada Dhuura aan ku wada nool lahay xukuma shaamballada ayaan salaamayaa. Intaa markii laga gudbo, maqal wanaagsan. Hoyaalayey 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 hoye allahandhahoy yaalayey hoyaalayey hoye. Dadka urursan unka kulmiya dawladda martay, dadka urursan unka kulmiya dawladda martay, shir la soo abaabulay dharaarunku wada jooga.
Kol haddii abwaanow istaag layga odhanayo, waxaad igu inshaar tan inaan gaba yaqanaaye. Waxaad igu inshaarteen inaan gaba yaqanaye, inkastoon ilaabayon wax badan waye ka baday, inkastoo nafkiyow aan ka nacay urka iyo labta, inkastoona low idhi rabbowiga idalshiba, xalay baan albaabada u furay gora laylnimaaye. Xalay baan albaa aqalkaygii aniga hurda meel ilxidha jifa, xalay baan albaabada u furay gora laylimaye. Waxaanse hadal gabayga uga aamusnahay baan iftiiminaye. Raggii gabayga asaasi jiray akharu galaye, waxaan odaanini ila dhigay baan ogsoonahaye. Raggii aaladayn jiray dhamma aragtidaydiiye, haddaan gaari ka oodmino mawdku haddaan gaari laga oodmino mawdku ku imani, ha yeeshee sidaa awadeeda musbanidhiye. Arbaciin nin dhaafaanahay oo ini koru dhere, aalad iyo ciyaar iyo ka tegay mandhayalalaase, alla ka absi mooye wax kale iguma ognayne. Ilaah ka cabsa mooye wax kale iguma ognayne. Mar haddii aad adduunyi iyo maalaadan lagu siiyo, istareexadaad haysatiyo nolosha tiyadan, haddaan geeri laga oodmino mawdku ku imani, oo camal waxaad soo akhridayaad indhaha saari, arxan kale haddii uusan jirin abba iyo hoyo, haddii aan afku hankiraad, haddii aynay jirin oon afku hadlaynin, ha yeeshee sidaa awadeeda musbanidhiye. Wasaayaan ayaamaha barhkoodiga ilwadrone, waayaan khiyaartii tolkay buuxi joogaye, waayaan amnigu uu sugmaayo tiingeliye, waayaan ayaan faraxo noqayd tegiye. Waxba eraygu yo ilaa gudbine waxaan ku sooday abshir nidhi suldaan aragsanoo wimashadiniye. Suldaannimaan iib lagu helayniyo amahtona, suldaannimo inshaaraysanoo awliyadu dhiibtay, suldaannimo adeer iyo awow laabtirinayo, nin Ilaahay siyaatoho waan ogsoonahaye. Suldaansannimo ninkii lagu ogyahaye usha u haystaa waa inuu ogaadaa idil, waa inuu ogsoon yahay tolkii idil dhammaantiiya. Markii ay abaaruhu dhacaan unku wada yabo, aasaaska nabaadeed markii uu amnigu lito, ajal ruux markii ay baxdeen maglagoodii, xajadu markay adag tahay laysafgaran waayo, wax dhaxanku ah wilayinaad ura jarimaane. Waxba eraygu iyo ila gudbile waxaan ku sooday, waayaan ayaamaha barhkoodiga ilwadroone, aqbal weeye ducaa deeniyo waayaan faraxe, ciidamada amniga noo sugee nabadda odaya.
Shamballada ilwaadale dadka mandhowalalaasi waayaan ayaan faraxoo laysarkahayaaye. Waayaan ayaan faraxoo laysarkahayaaye. Kumanyaal ardada loo dhigo alifka loox jiita iyo kumayaadamo faralka odaya iyo kumayaadamo faralka ogaya. Odayaasha reeraha dhane oo habeen nabadda kuwa ubadka noo dhalahay iyo aladay dumarka. War waayaan dad badan oon isarag lays aqoonsadaaye. Waayaan dad badan oon isarag lays aqoonsadaaye. Aqoon iyo nin jaamici ahaa ka maamulaye. Isagaa xadkii wadaarkoo soo adkaynay. Isagaa waa aqoon iyo nin jaamici lahaa unka maamulaye. Isagaaba fulaynayu ciidankaadaaye. Ilaah waxaan ka tuugaa inaan maalin baarkaye. Sidii ayradii geelahooyda lagu onshay. Oo ceesha u Ilaahay taqaan idilu ramayso. Unkadiyo hilaac baygu tahay imashadiisiiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaga baxayaa sugaanta. Shalay waan ka maqnaa meesha anugu. Halaan guura ku imid. Insha Allah wixii dhammaan dib baan ka dhammayn doonaa. Waxaanse dadka ku soo dhowaynayaa bulshada kala duwan, waxgaradka dalka sii fadhiyey iyo ka noo yimidba. Salaanta laysa salaamata u qiimo badan ayaan salaamayaa. Waxaan Ilaahay lagu mahadiyaa anugu nin weyn baana. Ceelkan wax badan baa iga soo maray. Waxaa iga soo maray iyadoon ninkii noogu yimaadaaba aanaan saf garanaynin. Eegana Ilaahay wuxuu noo keenay wiilashannadii oon saf garanayno, oon saftir garanayno, oon isbidhaan garanayno. Sidaa laadigeeda hadalka waxaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Shirku wuu salaaman yahay madaxda iyo wafdida iyo suldaamada iyo shaalaqayaasha iyo maxaanku dhahay ciidamada iyo dadweynaha dhammaantii baan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaa ka bacdi kolley waxaa jira nin gaboobay baan ahay. Markii hore dadka lagu tiriyo inuu wax sheegsheegaan ahaa, xilli aan iska daayey baan marka ku yaro horraynhayaa. Markaa ka bacdi 10 xabbo oo xagga shirka ayaan ku xijin doonaa. Tilmaantaa marka wakhtigii aan iska daayey raalliha laga ahaado, ma aha wax shirka ku saabsan, mana aha wax yeello, laakiin sidaan isaga daayey baan tilmaamay. Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye indhaweedirdaama badagabay beryahan waan ka tegay inaan bilaabaaye. Badankayga waanigii ka jaray buugga maansadaye. Balwadiisa waa kaan ka hadhay kumana baaqayne. Waa kaan bartee waxaan ku nahay oo aan uga baaday. Xasanaad ma beere dembigu baarimow yahaye. Mana badbaada ruuxaan ka baqin boqorkii weynaaye. Haddaan barake lagu sheegin oon lagu bulaalaynin, inuu baastarnimo ilagaliya baadil sow maaha. Waa arrintii berigii hore. Banqiyaama goortee khalqiga laysu soo bixiyo, buddaadii mid la dhigo ciidda loo badiyo. Haddaan loo baxsanayn maalmaha baahida adag leh, maxaan ugababooliyoobayaa waa barkuma taale. Kolkaasaan ka sii yar gudbe. Waad baratay waa bogjinoon abid bogsoonayne. Baryo waxaad ka raagtaba marunbaa baalu ku qabaane.
Mar haddaan baraarugo intaan beerka ka igaadsho, bayaan xarafta waa u sheegi jiray budul la raacaaye. Bulsho hore nin soo maray baan ahay oo baxnaan samaye, lamana bowsade adigu waa inaad bilowdaaye. Bannaanada intaan marahayeen dhan isu buusaayey, anugu gabayga boosumeelin iyo bunta uu maraye. Wayga bacaad saaran tahay waan ilbalaclayne. Waa berigii hore, halkaasaan ku jiray gabayga. Marka loo soo gudbo maanta iyo shir indhaweydirdaamaansadiyo oday gabaygiiye, adduunbadanba waanii ka tegay erayadiisiiye, wanigeen badan aamusnaayeen asluubsadaye. Khiyaar bay weydiin anoon kuba irmaanayne, ilinkiisii baan furahayaa iga albaabnaaye. Ujeeddada ninkii garan hayaa loo ifinayaa, aqligaabna yeelkiisa iyo kaan abdalaxayne, aqligaabna yeelkiisa iyo kaan abdalahayne, aqligaabna yeelkiisa iyo kaan abdalahayne, ilinkiisi baan furahayaa iga albaabnaaye. Ameerikiyo raggii nooga yimid eeshiiyo meel fog, isaaniyo waxay noo wadeen waxaad u haydaane. Suldaan aaqil aan doonaynay oo la aaminaye, abiya hooyaba mid la urdayaa tahaye, isirkaagii horayaa ehelgobaadeede, isilaali xana rag waa kala irdhaysaaye.
Wuu mahadsan yahay mataqaanaa abwaankani, abwaankan wuu mahadsan yahay. Ayada oo halkan aan kasii wadi doono dhankii suugaanta, aan kasii wadi doono, waxaan kusoo dhawanaynaa abwaanka kale ee Cabdullaahi Nuur Hadi. Waa Nuur Hadi soog baa iga soo ura.
Hadde waxaad igu hesheen kubkuboollanimo, idinku waa sii wada joogteen. Hada gabay higaadii wegliyo halalka geeraarka hareer baan ka maray maansaday hibadu saarayde maantaan higaagii ka furi hirarka dhaadheer ka hirqada halkaa soo wadaa waa habboon yahay. Hada gabay higaadii weglo iyo halalka geeraarka hareer baan ka maray maansaday hibadu saarayde maantaan higaagii ka furi hirarka dhaadheer horu socodka kii doonaya wow heshiishiciya midkii kalena hoog iyo dhib iyo wow hurgumo weyne ka hirqada halka aan soo wadaa waa habboon yahay. War haddii hawl la geli waa inaad hago racaataaye, waa inaad habkuu faylku yahay horu timaadaaye, waa inaan hareer looga gudin heegankii tegaye, waa inay gamcuhu haaruf iyo hoose kiciyaane, waa inaad hareedka iyo wejiga dhihidka higtaa. War waa horumarkeen wiilal yahow hadalladaydaa niman hooska jiifaan arkay oo hawsha loo diray markaad hadal tidhaahdaana way kugu hanaaqaan hunduud goroyo. Waa waxa ugaadh ugu halowda inta canaantu waa xaggeen. Hoggaanshaha Cabdi, hoggaanshaha Cabdi iyo wiilasha hawsha fulinaya nayuu boolisoo heegana oo aan hubka u dhiibnay tadaaqiga habeen iyo dharaar soo hargeli waayey hooyooyinka heesaya iyo dumarkan hoos jooga hareeraha kuwaa inaga jira yaan ku hurudnaayay innagana kabtinoo habboon hawsha aan qabanno. Subaxiidahey war maanta waa subaxiidaho Maanta waa subaxiidaho salfi weeye ballaadhanoo sagaalkoodii bahoodiyo saaxiibbaa wada jooga oo anna sawdka ciyaartiyo sacabkaan u tumaayo sargagaaf ma aqaanee kaan sugaynay ficiyo warkaan sugaynay ficiyo sulbigii Cabdi Haybo kay xambaartay Sureerow, assalaamu calaykum. Sabidii yaryaraydiyo war sabidii yaryaraydiyo odaygii socon waayo sagaalkooda bahood sawdkoodaan ku hadlaaye suldaankii naga raagayo sulbigii Cabdi Haybow kay xambaartay Sureer ee sabarkeeda ku qaadayo, assalaamu calaykum. Afartaa ma sifeeyey sargagaaf ma aqooniye ma isku saani gareeyey sawdkaleetana hooya sulbigii Cabdulaahi baan. Cabdulaahiyow sargaashaa ku hor joogtiyo sabka jooga dhulkeennan intaa waanu salaamaye waxaan sawdka ku daayay anigoon soconaynin, assalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay abwaan Keenan Cabdilaahi Ile, isagoo aad u mahadsan mataqaanaa micnihii oo.